Ololaha lagu jiro tartanka ururada iyo madaxtooyada ayaa maanta waxa uu lahaa urur siyaasadeedka Kaah oo si weyn u muujiyay cududiisa taageere ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waxaana fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah oo ruxayay calanka cas ee ururka Kaah. Waxaana halkaasi taageerayaasha kula hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah uu hogaaminayo guddoomiyaha ururkaasi, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa urur siyaasadeedka Kaah oo muujiyey wacdaro qurux badan. Xalay baa laga dareemay Somaliland in ololeba ka jiro. Aad baa u mahadsantihiin meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay waa ismuujiseen. Kaas miyaanu xisbi ahayn iminka? Saasuu xisbi ku yahay, soo maaha? Ya salaam! Barqada yar, barqada yar baan jeclahay ina aynu ka dhigno xisbi. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Isbahaysigu ha noolaado, ururka Kaah ha noolaado. Calanka kor u taaga balanarkee. Ya salaam! Waddanku waa casaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, aan idinku dardaaraya, inta badan dadku fagaarayaasha way buuxiyaan. Xisbiga waxaynu ugu hiilin karnaa codkiinna. Soo codka siin mayno? Sow xisbigaa siin mayno? Sow Maxamed Xaashi siin mayno? Yaa laydinka waayin. Aad baa u mahadsantihiin.
Walaalayaal, maanta waxaan halkan iskugu soo baxnay inaynu muujinno xuquuqdeenna dastuurigaa ee aynu doonayno. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa maanta inaan muujinno xuquuqdeenna dastuurigaa. Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu taagan yahay oo uu siiyey dhammaan xilalka xisbiga urur siyaasadeedka Kaah dhammaan heer qaran ilaa heer gobol waa dhalinyaro. Suumaha xilligii dhallinyaradu ay talin lahayd, suumaha xilligii haweenka laga qaybgeli lahaa siyaasadda. Waxaannu diyaar u nahay inaan ka shaqayno sidii haweenka Somaliland ay u heli lahaayeen kooto, isla markaasina golayaasha qaranka looga ansixin lahaa in dumarku ay soo fadhiistaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaar ma u tihiin? Suu diyaar uma tihidin? Waannu ku dadaalaynaa, waannu hirgelinaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, urur siyaasadeedka Kaah waxa uu heshiis isbahaysi la galay xisbiga Waddani oo aannu ku dhisayno Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu noqdo madaxweynaha soo socda, madaxweynaha badbaadada, mid Somaliland gebigeegaba mideeya.
Insha Allah bismillaahi kariim. Aad baan idiin salaamayaa. Waqti cadceed baa la joogaa, hadalka la badin maayo. Ballanteennu waa codka iyo Kaah iyo insha Allah bismillaahi kariim inaynu noqonno xisbi siyaasadeed mug iyo muuqaalba leh oo aad u magac weyn. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wax badan baan odhan lahaa, laakiin cadceeddaa kulul. Aad baa u mahadsan tihiin ka soo qaybgalka quruxda badan ee aad samayseen. Insha Allah marka kalena sidaa iyo si ka badan baynu u soo bixi doonnaa, insha Allah. Maalin kana inoo hadhay, sidaa iyo si ka badan baynu u soo bixi doonnaa. Calaamadihiinna haysta, dalladihiinna meel dhigta, calaamadihiinna ha tuurina, calaamadaha xejiya, insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maanta reer Maroodijeex waxay noo sheegeen cidda ay dooranayaan ama xisbi qaran ee soo bixi doona 2024 Noofembar 13-keeda inuu Kaah yahay maanta xisbi qaran. Kaah maanta xisbi qaran buu ku noqday. Sidaas waxaynu ballan qaadaynaa uun codka kale isbeddelkana inaynu raacinno si isbeddelku inoogu dhammaystirno, guusha aynu dhammaystirno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin oo aynu ku dooranno madaxweynaha isbeddelka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Labadaa cod hadday israacisaan, guusheenna way dhammaystirantay. Aad iyo aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin cadceeddaa taagantihiin, saamaleelkii, soo jeedkii iyayna maanta ismuujiseen. Cid kastoo maanta farriin baa u dirteen, idinka ayaa mahadda koowaad leh. Waxaynu maanta dhisaynaa urur siyaasadeedka oo Somaliland o dham isugu timi. Waxaa hoggaaminaya hoggaamiyaha biyomadaadshaha ah, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Hoggaamiyaha la isugu yimi, hoggaamiyaha la mahadiyey, hoggaamiyaha Somaliland oo dhama hareeraha ka joogto. Insha Allahu khayriya waxu iman doonaa Maxamuud Xaashi oo madaxweynaha xisbi qaran waynu noqonnay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Inay waxa weeyaan maanta bannaanbaxoogii ku soo bandhigaan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex oo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan aynu ku sugannahay oo ah madal taariikhiya, madal Somaliland macno gaara u samaynaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in taageerayaasha baaxaddaa leh, iyagoo waxa weeyaan aanay cidina soo khasbin, cidina adduunsiin, cidina soo jujuubin, cidina soo baryin, inay dareenkooga iyo rabitaankooga iyo doonistooda inay ku soo baxeen. Farxad weyn bay noo tahay, aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaa ka warqabtaan 13-ka Noofembar inay tahay maalintii badbaadada Somaliland, inay tahay maalintii isbeddelka, inay tahay maalintii bulshada Somaliland la midaynayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa 13-ka Noofembar inuu nagu gaadhsiiyo wanaag iyo caafimaad. Waxa weeyaan 13-ka Noofembar waxay ku suntanaan doontaa maalin taariikhi oo dalkan isbeddel ka dhaco, maalin dadkan iyo dalkan ay doortaan hoggaamiye daacado deggan oo tala qabeen ah oo la dareeno ummadda. Waxa weeyaan waa maalin aynu Somaliland badbaadinayno.
Bulshaykeennu waa kee? Bulshaykeennu waa kee? Idinka kiinnu waa kee? Kulligeenkeennu waa kee? Bulshaykeennu waa kee? Kaah baynu nahay, Kaah. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad madasha quruxda badan le beerta xorriyadda xalay waxaa muujiseen quruxdii aa muujiseen, xuduuddii aa muujiseen. Waxaan idinka doonaynaa maalinta 13-ka Noofembarna inaad cududda aa muujisaan codkana ku muujisaan. Waar nin walowba hortayda taagan, bal waxaad haysata sare u taag. Calanka taaga, dalladda taaga, boodhka taaga. Number 6 baynu nahay oo aynu ku foodaynaa. Waxaynu kalooynu u foodaynaa musharaxa isbeddeldoonka Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Sow maaha? Sow u foodi mayno? Sow Kaahna kow ka dhigi mayno, u foodi mayno? Subxaana rabbika. Maanta waan faraxsanay. Waxaan odhanayaa in yaroo tixa oo abtiga yidhi: haddaan qado niraga baanahay iyo quud haddaan cuno, qusasho codka raafyaha, xarrago qaadashada koodhka, qosolkaan u sheekaynaya iyo qalala'aantayda, qaayaha xornima leedahay qaalibka iyo guusha, bal maxaw qolmaad odhan lahayd Kaah qoodh iyo xerada. Maanta waa farxad, waa guul, waa cadceed. Waxaynu isku ognahay guul Kaah, guul Kaah, guul Kaah, guul. Bulshaykeennu waa kee? Bulshaykeennu waa kee? Idinkana keennu waa kee? Innaga keennu waa kee? Kulligeenba waa Kaah, Kaah, Kaah baynu isku ognay.
Maanta waa maalin weyn. Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, gobol wal oo ay joogaan iyo degmo walba, dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa isu soo baxa ballaadhan ay maanta sameeyeen, isu soo baxa ay ku muujinayaan cududooda, isu soo baxa ay dareenkooda ku muujinayaan. Waan ku bogaadinayaa. Urur siyaasadeedka Kaah saaka wuxuu ka soo bannaan baxay 17-ka degmo doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay doorashadu ka dhacayso. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu saaka muujiyey cududdiisa iyo quwaddiisa. Urur siyaasadeedka Kaah ma qarin karaan quwaddooda, ma qarin karaan cududooda. Kuwa isbeddelka necabi ma qarin karaan. Isbeddelkii baa yimi. Kaah waa oogta, waa beri, Kaah wuu muuqday. Tigaadi iyadaa liicda, tigaadi iyadaa laacda baan leeyahay. Urur siyaasadeedka Kaah maaha urur, maaha urur qoys, maaha urur qabiil, maaha urur ka jira hal degmo, laba degmo, saddex degmo, afar degmo, shan degmo. Inuu urur qaran yahay waxaa muujinaysa 17-ka degmo doorashuu ka dabaaldegayaa. Taageerayaashoodu waa kuwa maanta ismuujiyey. Xisbi qaran buu noqonayaa. Waxay taasi Ilaahay idamkii calaamad u tahay inaynu xisbi qaran noqon karno, inaynu u cuntanno. Waynu sharaxannahay. Shacbiga Somaliland baa la weyddiinaya maanta: Kaah ma u qalantaa xisbi qaran? Ma u qalantaa? 13-ka Noofembar baynu xaqiijinaynaa maanta.